Asalaamu calaykum guulita sharafta meel ka sarogdan beela TV qaranka Soomaalida ku dhawaaqay telefishinkooda ay kan labdanada galabtinta diyaarsin kuley qodobada warkanka waliba ku madeexa. Wasaaradda walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka heliyey intii iyo la qobada imtixaanka ee dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. War-saxaafadeed kubahay wasaaradda oo ka taariikhsanay shalay oo Talaada ee 5ta bilo shanaad sanadka 2020 iyo wasaaradda hidaha tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidoo kale gobolka Banaadir kulan iyo kuweeldhadan ama kuweeldhadan COVID-19 iyo habsime dareerka walbarashada shirkiya soqota dheer diiradda lankasaari imtixaanka shahaadiga ee sideedaad fasalada sideedaad iyo 12aad walina hakad la geliyey midaasi oo saameyn ku weeldhatay cudurka coronavirus. War-saxaafadeedkan afar qodob kooban ay qodobka koowaad inta imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare mas-uuliyadda diyaarintii qaadowka bielata wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo kaaladaas wasaarado heer dowlad goboleed ee gobolka Banaadir. Lamber 2, imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe mas-uuliyadda qaadida diyaaradda waliba iskuleha wasaarado heer dowlad goboleed ama wasaaradda walbarashada heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay galansiinayso. Nambarka saddexaad, go-aanka waliba lakadeeray qaadowka iyo yalaga iyo lama jeer ama lamada imtixaanba 30ka bila Juun 2020. Go-aankan waliba lakasalay doona xaaladda dalkaas iyo isbedelay caalamka si usan ku adkaado safmarka coronavirus. Inka dambeyntii, nambarka afaraad, in laga wada shaqeeyo islamarkaasina langunta sidii goobo walbarashada la badbaadin lahay guud ahaan dalka iyona hooga la saaro ilaalinta mustaqbalka walbarashada dalka iyo raadinta xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed muddada dugsiyada walbarashada iyo helin COVID-19 awgey macalimiintaasina waliba la ogaaday inti lafdhabran eeyin walbarashada dalka. Inka dambeyntii, wasaaradda walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir yaan mahadnagan dhammaan bahda walbarashada oo indheg nuglaaday fuliyowka bahda caafimaadka fariimoje oo ka edanayay wacyigelinta iyo sidii bulshada lagu badbaadin lahay safmarka COVID 9.